Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa shaaha la yidhaahdo Adaniga ama Yemeni tea-ga la yidhaahdo ee waddankan Yamanta dadkiisu ay aadka u isticmaalaan, wadamo badan oo Carabana ay samaystaan. Shaahan ayaa marka la eegayo waxa uu leeyahay faa'iidooyin aada u badan. Faa'iidooyinkaas aadka u badan ee uu leeyahay waxaa lasoo qaataa inay laba shay u saamaxeen ama ay u suurageliyeen. Arrinta koowaad waa xawaashyada kala duwan ee sida qorofalka iyo haylka iyo kuwaas inay markaa xawaashyada shaaha bulshadeennuna inta badan ay ku darsato inay aada ugu badiyaan. Taasi waxay ka dhigtay shaahani mid faa'iido badan inuu noqdo. Sidoo kale shaahan waxa aada ugu yar ama lagu yareeyaa xaddiga sonkorta ee lagu darayo iyo caanaha lagu darayo oo aan ahayn kuwa duxdoodu ay badantay. Taasi shaahan waxay ka dhigtay in afar faa'iido oo waaweynba dadku ay ka helaan. Markii daraasado caafimaad lagu sameeyey, afar faa'iido ayaa lasoo qaatay. Faa'iidada koowaad waa difaaca oo qofkay wanaajiya shaahani marka qofku uu cabo, oo dadka shaahan cabba ee daraasada laga sameeyey, marka ay shaahan cabbaan ama dadka shaahan si joogtaa u cabba, xanuunada inta badan difaaca oo daciifa ku yimaada ee la yidhahdo opportunistic diseaseka ama opportunistic pathogenka lagu magacaabo, xanuunada jidhku markuu daciifo ku yimaada sida hargabada iyo kuwaasi qofka kuma dhacaan. Sidoo kale bakteriyooyinka iyagana la yidhaahdo ama noolaha ililmaqabatinka ee la yidhaahdo opportunistic pathogenku qofka aada uma soo weeraro shaahan isticmaala. Arrinta kale ee shaahani faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay waxaa ka mid a dhinaca dheefshiidka inuu wanaagsan yahay, dheefshiidka inuu aada iyo aada ugu fiican yahay, oo dadka inta badan shaahan isticmaalaan cillado dhinaca dheefshiidka ah oo ku yimaado oo fara badani ma jiraan ama ilaa hadda lama arag. Qofka way ku iman karaan, laakiin majority daraasadii lagu sameeyey dadka shaahan isticmaalaa dheefshiidkooda cillado ku yimaado oo badani ma jiraan. Cuntada ay isticmaalaanna si fiican baa dheefshiidkooda ugu ridqaa oo ugu kala saaraa wixii nafaqa ah iyo wixii khashinahee jidhku iska saarayo. Faa'iidooyinka kale ee laga qoray shaahan Adaniga ama la yidhaahdo Yemeni tea-ga, faa'iidooyinka kale ee caafimaad ee uu leeyahay, tamar fiican ayuu jidhka ku ridaa ama tamar wanaagsan oo tamar jidheed oo wanaagsan ayuu jidhka siiyaa marka uu qofku isticmaalo. Mararka qaar waxay gaadhsiinayaanba heer qofku uu cuntada kaga maarmi karo, oo cuntada markaas uu kaga maarmi karo, oo qofkii markuu isticmaalo tamar aada u fiican inuu heli karo. Arrinta ugu dambaysan waa miisaanka oo uu isku dheeli tiro. Dadka inta badan shaahan isticmaala miisaankoodu waxa uu noqdaa mid inta badan maintain ku sameeyo ama uu maintain gareeyo, oo uu miisaankii aanay cayil badan aanay dareemin, islamarkaana aanay caato badan noqon. Sababta aanay cayil badan u dareemaynin, shaaha dadka inta badan cabba waxa uu ku sameeyaa qofku ha dhowto cunto saayida oo fara badan inuu qaadan waayo, inuu shaahii uu ku dhargo. Taasi waxay keentaa markaa miisaankiisii inaanu miisaan badani fuulin. Weliba haddii miisaanka uu doonayo inuu isku xadido ama miisaankiisa uu yareeyana inuu caawiyo ayay keentaa shaahani. Markaa faa'iidada noocaasi ayuu leeyahay, laakiin qaabka ay u sameeyaan iyo shaahan xawaashada lagu daro ayaa waxay noqday in faa'iidada noocaasa laga dhex helo. Shaah kasta oo xawaashada shaaha loo dhammaystira, sonkortana lagu yareeyaa, bulshadeenuba kuwa ay samaysato xataa faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn ayaa laga helaa. Intaa ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.